28 beri baddan lagu doonaya Etoobiya way ku bi'i. Bulshada Soomaaliyeed inay baacbaacsatay biryahan doondoonayaan, baddaynuna iib ma aha. War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha aad joogtaan. Caawa qodobkayna koobaad wuxuu quseeyaa Etoobiya oo sheegtay in 28 beri oo ka dhiman 2024-ka in ay bad ku yeelan doonto. War soo dhawaada. Dhanka kale, maamulka Somaliland wuxuu taageero cad oo aan laga gamban la garab taagan yahay dowladda Etoobiya. Maxay tahay sababta? Waa dul istaagi doonaa. Maxayse ka dhaheen shacabka ku nool magaalada Hargeysa cunaqabataynta hubka la qaaday Somalilandsa? Ujeedkeedu ayada muxuu yahay? Ujeed gaara ayay leedahay. War soo dhawow, muuqaalka meel fog iga gaarsii. Haddii aad igu cusub tahayna igu soo bir. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawa Yare aadan soo booqana, meeshaa wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horeeyo. Haddii aan ku bilaabo qodobkayn ugu horeeya caawa, Etoobiya horta way soo xaydxaydatay. Waxay maaragtay, Soomaalidu waxay tidhahdaa, ma ogta, luuqluuq marow laasin laamiguu yimaada. Waxay meelo soo marmarto, waxay hadduu Ilaah kuu samadidin tiraa badaan yeelahaynaa, xoogii xiilad waxaan ku heli karna saan waay. Meeshaa waktigay taagneed maanta horta meeshaa ma taag. Waayahay, maanta waxay taagan tahay, maanta waxay taagan tahay 2024-ka. Waxaa qasab ah inta aan la gaarin in aan bad helna. Hadda waa sida, waxaa qasab ah inta aan la gaarin 2024-ka oo 28 maalin ka dhiman tahay. Bal adigu bal caqligaaga gadaal u raac. Malaha horta nimanku waa ajaran yihiin. Meesha loo soo socdo horta waa dadka, waa dalkayna, meel kale maaha. Reer Somalilandow, abaakadhe iyo balaayo adinkaa soo dhawaynaye. Horta marka koowaad dadka la rabo in la dhaco waa adinka, balse niilala yaabi ma adinku. Shalay dadkiidan lahaa dekadaana naga dhexayso, baddaana naga dhexayso, wiisla wada shaqaysanaynaa. Maanta hawshii meeshii way soo dhaaftay. Waxay maraysaa 28 beri haddaana bad ku helin, dowlad jirtaba maahin. Af cad ayuu wuxuu ku yidhi afayeenka Abi Axmed. Bal caqligaagu gadaal anta u raacdid, waa halkee badda la rabo? Waa halkee meesha loo socdo? Ujeedku waa halkee? Ma isweydisay? Anaka 30 jirkayna, hadduu Ilaah kuu samadiidan, 25 jirkayna, 18 jirkayna waxay ku mashquulshan yihiin, hadduu Ilaah kuu samadiidan, inay qaad cunaan, inay meelaha maalayacni u fadhaan, inay waxaana adduunya aakhir wax u tarayna isku mashquuliyaan. Halka 8 jirka iyo 25 jirka Itoobiyaanka iyo 30 jirka Itoobiyaanka oo ku maalin rajaynayo in uu badda ku qubeysto oo maaragtay bad uu geli karo uu helo oo dekad ay wax uga soo degayaan uu helo. Anagana xaalkeen horta meesha ayuu taaganya. Horta Etoobiya 28-ka maalin badda ay ku raadihayso horta waa bad ay ku bi'i doonto. Haddaa idin sheegaya, malaha aniga waxaan is iri Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaada markay maqashay, isalna aniga hami nooga jiray ma istiraan isdhahay anigu 28-kan maalin oo 2024-ka ka dhiman intaysan Soomaali hub soo iibsan, Soomaali inta qabsatid ku kala bax ima istir. Waa sida suuragal waay, wax macquul ah oo dhici kara waa hadda idin sheegaya aniga. Marka waxaan leeyahay, Etoobiyay, horta maanta Soomaali soo aado, waxay kaa raaci doona waad arki doontaa. Soomaali Itoobiyana taariikh hor ayaa dhex martay, waxay tahayna way arki doonaan. Haddii aan qodobka intaa uga tago, waxa haatan la yaab kalaa waxay tahay oo xanuun kale in maamulka Somaliland ou si cad uga hor yimid cunaqabataynta hubka laga qaada Soomaaliya. Heerka ay marayso doqonnimada Somaliland, dadka taliya waaye shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool la hadli maayo. Waxay dhaheen, ma taqaanaa, waa ka xunnahay dheheen, waxau khatar ku yahay cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday ammaanka Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida. Bal fiirsha, waxay kale raacsiiyeen dowlad isku sheegkii dheheen Soomaalida jiri jirtay. Bal fiirsha kelimada ay adeegsanayaan, dowlad isku sheegkii jiri jirtoo Soomaaliya. War horta aniga reer Somaliland waxaan is lahaa waa dad dhiig leh, laakiin waa dad horta damiirku ka dhintay. Waxaa laisleeyahay reer Khaatumo maxay ula dagaalayaan? Ilaa meeshu waxbay ku arkeen. Waaba dad Etoobiya gacanta ugu jiro oo Etoobiya faraqooda ku jiro oo siduu raba ka yeesho. Waaba ayaka dhanba waa gobol Etoobiya kamidaba oo la maamushaba. War ilma adeerayaalow, Horta doqonnimadiina heerkaa inay ka roon tahaan filayo. Runta haddaan sheego, waxaa islahaa way cayntaan, laakiin waad liidataan, meel xun baad joogtaan. Ilma adeeryaalowka soo naqd. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya hadda laga qaad, lagamana yaaba inay adiga inta kusoo aado hubka ay ku adeegsato. Hadday rabto inay Soomaali ku burburiso, ilbiriqs xataa ku qaada mayso. Hadda hubka yaallo ayaana ilbiriqs ku qaaday. Hadday rabto Somaliland inay dowlad Soomaaliyeed ku duusho, maamulkaas naga tirsan oo hadduu la kusamahaas joog oo aan rabna shacabkaas dhiigooda. Laakiin waxaa waaye dad Soomaaliyeed, annagana dad Soomaaliyeeda nahay, marnaba ku colaadin mayno fikirkooda. Waxaan isku dayi doonaa inaan si wanaagsan kusoo celino, laakiin inay ayaka dhahaan saan waaye meelaha ka guuxaan waxaa fiican oo la aqbali kara maa. Reer Somaliland marka waxaan leeyahay, haddii la rabo in laydin baabi'iyo, waa idinkugu celinaya. Oo dowlad Soomaaliyeed ay rabto maamulaadtiin inay idin baabi'iso, hubka hadda yaal ayaadan xataa 12 saac ku qaaday inay idin baabi'iso. Reer Khaatumaa sacarka idin bursanaya asaad leeyahay dowlad Soomaaliyeed xataa ammaanka khatarteedan ku ah. War doqonnimadii iska daa, reer Somalilandow, meel wanaagsan isa soo istaajiya. Waxaa la hadlayaa maamulka Somaliland, dadka ka taliya, shacabka wanaagsan oo xurmada leh. Sidaa maaha. Falcelinta ay shacabka ka dhiibteenna wuxuu ahaa dadkaas waa walaalahay, cunaqabataynta hubka in laga qaadan waa wanaagsan tahay, waxay kula dagaalamayaan khawaarij iyo waxyaaba lamid ah. Halka dad kale ay dhahayeen anaga waxaan ku qaraabanaynaa magaca Soomaaliya, hub ayaanu kusoo iibsanaynaa, ayakoo diidanaa, haddana sidaa ayay taagan yihiin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, barnaamijyada dambe ayaan ku qeexi doonaa. Laakiin adigaan idaawanayo daawade, haddii aad su-aal isweydiiso, muxuu yahay ujeedka Etoobiya? Su-aashaas ayaa rabaa inaad iga jawaabto. Maxay tahay hadafka Etoobiya? Maxayse kula tahay in 28 maalin ayaan bad ku helaynaa ay Etoobiya dhahda inta aan la gaarin 2024-ka waa inaan bad helnaa ayay tiri? Adigaan idaawanayo, maxay kula tahay? Halkee ayay kula tahay meesha loo socdo? Waa halkee? Qaybta hoose faallad iigu reeb, daawade. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.